Iyadoo ay maalintii shalay ahayd la dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka, ayaa waxaa dhaqso ah bilowday ololaha musharaxiinta doonaya inay isku taagaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa ay saacadihii ugu dambeysayba aada loo hadalhayay musharaxiinta ugu horeysa ee arrintan ku dhawaaqi karo. Musharax ama xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Xidig qoraal uu ku daawacay barta Twitterka iyo Facebooka waxa uu ku yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaan idinla socodsiinayaa," buu yidhi, "inaan u sharaxanahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee federaalk ee Soomaaliya ee 2022-da 2026-da." Waxa uu qaraarkiisa kusii daray: "Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka waxaa horyaala waajibaad dastuuri ah oo laga maarmaan u ah dowliga dhisidda dalkeena. Sidaa daraaddeed, anigoo fahamsan waajibaadkaas, si aqoon iyo waayo aragnimona dheerna u leh hogaaminta baarlamaanka iyo gudashada waajibaadkiisa, waxaan go'aansaday inaan isu soo sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya." Xidig ayaa codsaday in xildhibaanada federaalka ay taageeraan, codkoodana siiyaan. Wuxuuna intaasi ku daray inuu maalmaha soo socda soo bandhigi doono faahfaahinta qorshihiisa siyaasadeedka. Xidig ayaa sidoo kale xilkan isu sharaxay doorashadii guddoomiyaha baarlamaankii 10aad ee dhowaan mudxileedkiisu dhammaaday, balse aanu guulaysanin. Xidig ayaana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee sida adag uga soo jeeda deegaan doorashada Jubbaland. Waxa uu sidoo kale mar isku soo taagay madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland. Arrintan ayaana saameyn xoogan ku yeelan doonta damaca musharaxiin waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynaha mudaxileedka hadda uu ka dhamaaday ee Farmaajo, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee isagana u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ee Deni. Waxayna arrintani meesha ka saari doontaa, haddii uu guuleysto Xidig, in ay musharaxiintani iyaguna si toosa u weyn doonaan ama aysan qayb ahaanba ka mid noqon doonin musharaxiinta madaxweynaha xilka Soomaaliya, sababo la xiriira awoodda dhanka dastuuriga. Arrintan ayaana waxaa loo sababanaya 4.5. Hadduu Xidig ku soo baxo oo kasoo jeeda beesha Daarood, waxay madaxweynayaasha musharaxiinta xilka madaxweynaha beesha Daarood kasoo jeeda noqon doonaan kuwa aan isku sharixi karin xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Xidig ayaana waxa uu doonayaa inuu xidkiisa uu ka helo xildhibaanada baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Lama ogo inta codad uu heli doono, balse waxay arrintani noqon doontaa ama baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo beesha Hawiya, xildhibaanadooda intooda badan ayaa u ololeynaya in sanadkani siyaasi ama kasoo jeedo beesha Daarood loo doorto xilka guddoomiyaha baarlamaanka, si loo dhaafiyo awoodda ama musharaxnimada xilka madaxweynaha, islamarkaasna meesha looga saaro damaca madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba madaxweynaha mudaxileedku hadda uu ka dhamaaday ee Farmaajo, isagana doonaya in mar kale xilka madaxweynaha uu ku guuleysto. Arrintan ayaa la ogeyn, inkasta oo loleyda doorashadu dhaqso laga dareemayay caasimadda magaalada Muqdisho iyo weliba hoteelada ay degan yihiin xildhibaanada cusub, ayaa waxaa la sheegayaa in arrintani lolo xoogan ay ugu jiraan.